أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب من حمل معه الماء لطهوره. Wuxuu baabu yahay man xumila macahu lmaa, kii biyaha loo qaaday, liuhuurihi, si ugu weysaysto, yani liyataahara bihi, liuhuurihi, yani uhrigiisa iyo weysadiisa biyaha loogu qaaday. Wa qaala Abu Darda, waxa uu yidhi, waa Cuwaymir bni Zayd, min culamaai asaxaaba ayuu ka mid ahaa: alaysa fiikum, miyaanu idinku sugnayn, saaxibu naclayn, kii kabaha u saaxiibka ahaa, iyo watahuur, biyaha weysada lagu weysaysanayo, iyo walwisaadi, barkimada, yacni kii nabiga u qaadayey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u jeedaa Cabdilaahi bni Mascuud. Miyaanu idinka mid ahayn? Wuxuuna uga jeedaa ammaan buu uga jeedaa uu ku ammaanaya Cabdilaahi bni Mascuud inuu ahaa khaadim nabiy sal allahu alayhi wasalam, ninka kabaha u qaada ee kabaha u soo dhoweeya ee weysada, tahuur oo ah maa yutataharu bihi, biyihii lagu weysaysanaya ama lagu taharo qaadanayay, iyo adeegyada kale. Qaala waxa uhi: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi qaala xadaana Shucba, amiir almuminiina fi lxadiid, Shucbat bn Alxajaaj, can Abi Mucaad, huwa isagu Caطaa ibni Abi Maymuuna, horeynuu soo marna xadiidkii shalay. Qaala waxa uhi: samictu Anasan, oo mawlihiisa ah, Anas baan maqlay ibni Malik, yaquulu isagoo le: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa kharaja, hadduu u baxo, lixaajatihi, dantiisa gaarka ah, tabictuhu, waan raacaya, ana aniga iyo wahulaamun, wiil oo mina annaga naga mida, haddii aanu ansaarnahay, macanaa, maca iyaga xaaluu yahay, idaawatun, weyse oo min maain, biyo ah, oo aanu nabiga u qaadayna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa lagu tilmaamayaa haddii loo baxayo, sida riwaayaadka kale caddaynayaan, kana laga fahmayo, ida kharaja lixaajatihi, marka banka loo baxayo ama bannaanka loo baxayo, biyihii lagu istinjoon lahaa in la sii qaato ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Ghulaamkaasi waa kuma Anas bnu Malik uu sheegayo? Ghulaamun mina Ismaaciili almustakhraj cala saxiixi Albukhaari, ghulaamun min alansaar buu ku macnayey, yani lafdigaasuu soo saaray ghulaamkaasi inuu ansaar ka mid ahaa. Marka lafdiga mina waa calaa aahirihi, daahirkiisaa lagu qaadaya, waayo Anas bnu Malik ansaari buu ahaa. Mina ay min alansaar. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey inuu yahay Cabdilaahi bni Mascuud. Xaafidku waxa uu leeyahay aharkan Abidarda ee lagu tilmaamaya Cabdilaahi bni Mascuud wuxuu kaloo tilmaan u yahay xadiidka ninka looga jeedaa inuu yahay Cabdulaahi bni Mascuud, laakiin taa bucdi baa ku sugan. Xaafidku intuu soo dhoweeyey ayuu markii dambe tilmaamay in bucdi ku sugan yahay. Muhimaddu hulaam baa la socday. Waxaa kaloo hulaamka lagu tilmaamay Abi Hurayra inuu yahay. Abi Hurayra iyo Cabdulaahi bni Mascuud labaduba waa waaweynaayeen. Lafdiga hulaam ma aqbalay, taana waxay ku tilmaameen majaaz inay tahay, maadaama ay adeegayeen oo nabiga u adeegayeen calayhi salaatu wasalaam. Hadallaa ku sugan, laakiin macnuhu waxa uu yahay ama baabka loo keenay ma aha ghulaamkaas xukum inuu ku xidhan yahay. Anas bnu Malik iyo wiil la socda ayaa nabiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam markuu bannaanka u baxo biyihii uu ku istinjoon lahaa.
Baabu xamli lcanaza, wuxuu baabu yahay canazada ama murjiska in la xambaaro oo la qaado maca almaai, biyaha maciisa, fi listinjaai, marka la istinjoonayo. Alcanaza waa ul xagga hore ku leh afka waranka ku leh. Marka waxay yidhahdeen ushana way ka dheer tahay, waranka dheerna waa ka gaaban tahay. Nabiguna waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, uu isku asturi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka dhiganaya sutro markuu sutro kala waayo. Waxyaabo badan buu nabigu ku qabsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar, oo naanaystiisu tahay Bundaar. Qaala waxa uhi: xadaana Muxamed bnu Jacfar, waa Gundar. Qaala xadaana Shucba can Caطaa'i bni Abi Maymuuna, samica, waa maqlay, Anas bna Malik radia allahu tacala canhu yaquulu, isagoo leh: kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa ahaa, yadkhulu mid gala alkhalaa'a, suuliga ayuu gelayay. Faaxmilu, waan xambaaraya, ana aniga iyo wahulaamun wiil, idaawatan, weyse oo min maain, biyo ah, iyo wa canazatan, murjis baanu qaadaynay. Yastanji, waa ku istinjoonaya nabigu, bilmaai, biyo. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Annadr oo Ibnu Shumayl loo yaqaano. Yani wuxuu mutaabacaynayaa Gundar Muxamed bnu Jacfar. Washaadaan waa naanays Alswad bnu Caamir ayaa la yidhaahdaa Ashaami. Waa laba nin oo jaliila oo aimadii waaweynaa ka mid ah. Annadr bnu Shumayl waxaa lagu tilmaamaa ninkii ugu horeeyey ee alfaadda xadiiska macnahoodu adag yahay kitaabka alifa. Awalu man sanafa fiihi Macmaru wlnadru qowlaani wa qowmun aharu. Nadr bnu Shumayl iyo Macmar, labadaa nin baa la isugu khilaafay. Waxay yidhaahdeen alcanazatu, canazadu iyagoo macnaynaya casan, ul weeye, calayhi dushiisa ay tahay zujun, yani shay af leh, waranka afkiisa waxa weeye leh. Xadiidkanina xadiidkii horuu la macno yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo qaadaya canazadaasaa loo qaadaya ama murjiskaasaa loo qaadayay. Maxaa loogu qaadayay? Biyaha waa la fahmo, waa lagu istinjoonayay, laakiin canazada maxaa si gaara loogu sheegaya? Waxay leeyihin waxaa loogu sheegayaa nabigu waa isku asturaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi murjiska ama waranka iyo wixii la midka ah qofka asturi maayaan. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam go'iis inuu waxaweeye ku dadayey, oo inta uu dhinac suro ayuu dhinaca kalena go'a ka saaraya, kadibna go'uu saa isugu qabanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabun, wuxuu baab u yahay annahyu in la isu diiday can alistinjaai, lagu istinjooda, bilyamiini, midig. Ama baabu nahyi, nahyi baabkii weeye, can alistinjaai bilyamiin, midigta in lagu istinjooda in laysu diiday. Karaahiye iyo xaaraantoonna ma sheegin, wuxuu cabiray lafdigii xadiidku tilmaamayey. Haddii wax layska nahiyana wuxuu ixtimaalaya ama aqbalaya nahyigaasi inuu yahay nahyu taxriim oo lagu dambaabayo haddii la sameeyo, ama nahyu karaaha, karaahatu tanziih, oo waxa weeye qofku wax laga fiican yahay uu samaynayo haddii uu la yimaado, laakiin aanu ku dambaabayn. Imaam Albukhaari maadaamay masaladu khilaafi tahay uu isku qaaday oo lafdigii xadiidka ayuu inoo baabaystay macnihiis annahyi in la isu diiday, laakiin diidmadaasi ma litaxriim ba mise waa litanziih? Waa masale khilaafiya. Waxa uu ihi Bukhaari: qaala xadaana Mucaad bnu Fadala Alzahrani Albasri qaala xadaana Hishaam ibni Cabdillaah. Waxa uu ihi huwa isagoo Addastawaa'i, waa ninka Dastawaa'i la yidhaahdo. Shalay baynu soo tilmaanay, yacni marka uu ardaygu doonayo shiikha uu xadiidka ka maqlay markuu shiikhiisa sheegayo ee qaabkuu u magacaabayo. Marka haddii shiikhiisu uu sheego magaciisoo keliya ama kuniyadiis ama naanays, ardaygu uu doonaya inuu buuxiyo, yacni waa isticmaalaa, huwana waa isticmaala, labadaba door isagaa u leh. Haddii uu ka tagana xaq buu u leeyay, lakin waa laga fiicany. Xadaanaa Hishaamu, sidaasuu shiikhiisa uga qaatay. Waxa ui huwa isagoo Addastawaa'iy weeye, waa Hishaam bni Cabdillaah, can Yaxya bni Abi Kaiir Aai.
Can Cabdilaahi bni Abi Qataada, Ayuub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani waxa uu leeyahy waa aclamu nnaasi bixadiii ahli lmadiina. Yaxya bni Abi Kaiir axaadiista ahlulmadiina waa ragga ugu cilmiga badan ee loo daba fadhiista wey, muxadis weyn buu ahaa. Can Cabdilaahi bni Abi Qataada can abiih, Cabdilahi bni Abi Qataada saxaabigaa dhalay Abi Qataada waa taabici. Abi Qataadana wuxuu caan ku yahay kunyadiis oo axaadiista badankeeda ama dhammaanteedba wuxuu inoogu imanaya Abi Qataada. Waana tii xadiidka Muslim tilmaamayay, khayru fursaanina Abi Qataada wa khayru rajaalatina Salama, Salamat bnu Lakwac. Xadiiu qisat lifkina waxaa noogu iman doonta Kacb bnu Malik inuu leeyahay wakana axaba annaasi ilaya wakana bna cami. Kacb bnu Malik ilmaadeen ruma ayay ahaayeen, wayna isugu jeclaayeen, jaarna waa ahaayeen. Waxaa loo yaqaanaa Alxaari ibni Ribci baa loo yaqaana, Alansaari Assulami, min Bani Salima ayay ahaayeen. Qaala waxa uhi qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, ida shariba axadukum, midkiin haddii uu cabo, yani biyo iyo wixii la mida, falaa yatanafas, yaanu ku neefsan, fi linaai, weelka. Waida ataa, haddii uu yimaado, alkhalaa, suuligii haddii uu yimaadana, falaa yamasa, yaanu taaban, dakarahu, xubintiisa taranka ah, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku taaban. Walaa yatamasax, yaanu isku masixin oo ku istinjoon, biyamiinihi, midigtiisa. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya in la diiday midigta in lagu istinjoodo, yacni midigta in la isticmaalo. Waxaana looga jeedaa midigtii in loo isticmaalo wixii lagu istinjoonayay, dhagaxii iyo biyihii iyo mindiilkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, in waxa weeye midigta lagu isticmaalo. Haddii laga hadlayo qacanta lafteeda in sida biyihii iyo dhagaxii laga dhigayo, iyada midig iyo bidix labaduba xaaraan wey in sideeda loo isticmaalo. Laakiin waxaa laga hadlayaa aaladihii la isticmaalayay, midigta waa la diiday, bidixdana waa laynoo jideeyey. Diidmada la diiday xukunkeedu muxuu yahay? Ma litaxriim ba mise waa litanziih? Daahiriyadu waxay leeyihiin waa taxriim oo waa lagu dambaabaya, laakiin jumhuurtu waxay ku qaadeen inuu yahay tanziih, inuu yahay yacni in laga fiican yahay, waa laga haboon yahay midigta in la isticmaalo oo lagu istinjoodo, waayo wax wanaagsan maaha. Waxa wanaagsanna waxaa loo isticmaalaa midigta, wixii kalena bidixda loo isticmaalaa. Masaladu waa masale khilaafiya. Jumhuurtu waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mida nahyigani inuu ku soo baxay fii baabi alaadaab, aadaabta baabkeeda. Taana hore inuu u tilmaano, amarku hadduu ku soo baxo baabuladab, aadaabta wixii ku saabsan, ama nahyigu uu ku soo baxo baab laadaab, laa yamshi axadukum fii naclin waaxida, haddii kabi kaa goodo hal kaba ha ku socon, ama wada bixi, ama labadaba wada ilo oo labadaba wada xidho. Wixii noocaasoo kale ah waxay yidhaahdeen waa baabulaadaab wey. Baabulaadaabkana amarka ku imanayaana waa sunne oo waa irshaad, nahyiga ku imanayaana waa tansiih bay yidhaahdeen. Qaacidada noocaasna aimo badan baa tilmaamay, Imaamu Shaafici, alimaam Axmed ibni Xambal, Ibnu Cabdilbar oo isagu odhanaya maa kaana min alawaamir, yani wixii amar ee soo baxa ama nahyi soo baxa baabka aadaabta ku soo baxa, fainahu qad culima bimakhrajihi almuraadu minhu, bixitaanka uu ku soo baxay amarkaas ama nahyigaas baabka aadaabta ayaaba lagu ogaanaya macnihiisa oo ah inaanu xaaraan ahayn. Ibnu Cabdilbar baa sidaa odhanaya. Waxaa la mida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, waxaa ka mida Ibnu Rajab Alxambali, waxaa ka mida Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo culimo kale. Waxay leeyihiin baabulaadaab wixii ku saabsan waa litanziih wey, waa qaacidada guud. Laakiin waa laga yaabaa mas'ale cayiman in iyaga laftoodu ay yidhaahdaan waa xaaraan, iyagoo eegaya macnayaal kale eegaya. Qaacidada guud baa laga hadlaya. Marka jumhuurtu sidaasay u yidhaahdeen, nahyigu waa litanziih ee litaxriim ma aha. Masalada xadiidku waa inoo tilmaamay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay Haddii waxa weeye uu doonaya inuu istinjoodo, yaanu qacanta waxa weeye ku qaban ama ku taaban xubintiisa. Labada ficilba waa la diiday. Inuu taabto oo uu hayo, oo maalan qacantii midig inta uu ku qabto ayuu bidixdiina doonaya inuu ugu maydho maalan, waa mamnuuc wey. Inuu ku nadiifiyana waa mamnuuc, oo istinjihii uu sameeyo. Marna waa qabanaya oo uu hayaa, yaanu ficilkii istinjahaba samayn, xubinta meel ka mid unbuu hayaa. Marna waxa weeye wuxuu samaynayaa ficilkiibuu ku samaynaya. Waa la kala fahmaya baan filaya. Soo laba kala duwan ma? Waa laba kala duwan wey. Labada waa mamnuuc, labada waa mamnuuc. Masalay isweydiiyaan, shuraxda ka eegi doontaan. Ibn Abi Hurayra oo culimmadii shaaficiyada ka mida ayaa nin u yimi khuraasaaniyiintii ah. Dabeedna masale weysada ku saabsan buu weydiiyey. Masaladii buu yidhi: "Mili laa yusalu can hada." Maanoo kalea lay weydiiyaa masale ku saabsan baabkaas oo kale? Yani waa caasha garatay wey. Dabeedna wuxuu ihi: "Wallahi laa asaluka ila fi ahaara wa fi listinjaa." Waxaan ku weydiinaya istinjaha baan wax kaa weydiinaya. Dabeedna waxa uu weydiiyey qofkii haddii uu waxa weeye dhagixii uu qaadi kari waayo ama uu doonayo dhagax inuu ku istinjoodo, sidee buu yeelaya? Dhagaxii hadduu midigta ku qabto, midigta hadduu ku qabto waxa weeye oo uu ku istinjoodo, waa taa la diiday wey. Haddii xubintii uu ku qabto midigta, dhagaxiina uu ku qabto bidixda, bidixdii iyadaa istinjaynaysa, laakiin qabashadiibaa meesha timi uu xubinta hayo, iyadana waa la diiday. Dabeedna shiikhii waa ku margatay, waa isku taagtay masaladii, meeluu u dhaqaajiyo kadiisay ku noqotay. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen xalku waxa uu yahay si labadaa nahye aan loogu dhicin, labadaa nahye aan loogu dhicin, waa inuu salka dhulka dhiga bay yidhahdeen. Horta hadduu gidaar helaya waa inuu la doontaa, bidixdana uu ku qabtaa. Hadduu taa awoodi waayo, salka ayuu dhulka dhigayaa, dhagaxiina waa nin tababaranoo sportson baa sidaa samaynaya, dhagaxiina wuxuu ku qaadayaa labada lugood buu ku soo qabanaya, dabadeedna sidaasuu waxa weeye ugu istinjoonaya, yacni bidixdii ayaa istinjeynaysa. Qolana tawjiihaasay keeneen, laakiin Ibnu Xajar waa soo dhaweeye iyo culimmadii la midka ahayd, Khataabi iyo waxay yidhaahdeen waxa ka fiican qacanta midigta dhagaxa lagu qabanaya. Ma hadde falsafad ka hadli mayna, waxayna soo maraya wey, waxayna soo maraya wey. Laba nahyina meesha waa ku haynaa. Qacanta midigta ayaa dhagaxa lagu qabanaya, lana dhaqdhaqaajin maayo si aanay ficil u samayn oo aanay u noqon iyadu inay sinjihii samaynayso, way taagnaanaysaa sida gidaarka oo kale. Bidixdana waxaa lagu qabanaya xubintii, iyada ayaa la dhaqdhaqaajinaya, iyada ayaa la dhaqdhaqaajinaya. Sidaasay u xaliyeen. Labada nahyina midina waa akhdi, xubintii in la qabto, in la taabto, midina waa in istinjihii la sameeyo. Baabun wuxuu baab u yahay laa yumsik yaanu qaban dakarahu xubintiisa biyamiinihi midigtiisa idaa baala, marka uu kaajayo. Xadiidkii hore waa la ilaaq oo lama kala qaadin. Laa yamasa dakarahu biyamiinih, xubintiisa yaanu midigta ku taaban, ama xaaladda la istinjoonaya suuliga lagu jira ha noqoto ama xaalado kale ha noqoto. Laakiin baabkan wuxuu u keenay inuu ku caddeeyo xaaladda la diidan yahay waa xaaladee. Qaala waxa ui xadaana Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, Muxamed bnu Yuusuf ibni Waaqid Alfiryaabi. Waataynu soo tilmaanna haddii Muxamed bnu Yuusuf oo Bukhaari shiikhu alla ilaaqo inuu yahay Firyaabi inuu yahay oo Bikandi aanu ahayn. Qaala waxa uhi xadaanii Alawsaaci, Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci, can Yaxya bni Abi Kaiir Alطaa'i can Cabdilaahi bni Abi Qataada. Maya, Bikandi baan idhi, waan ka noqday, Firyaabi baa dambeeyey. Naam, hadda tuugna maxada wey, aad baan hadda u haynaya, markii hore ku khaldamay. Naam. Can Yaxya bni Abi Kaiir Alطaa'i can Cabdilaahi bni Abi Qataada can abihi can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: ida baala axadukum, midkiin hadduu kaajo, falaa ya'khudanna, yaanu qaban, Dakarahu, xubintiisa, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku qaban. Walaa yastanjii biyamiinihi, midigtiisana ku istinjoon maayo. Haddii yada la sugo waa nafyi wey, haddii la gooyana sida nusakda qaar ku sugan, walaa yastanji, yaanu ku istinjoon, biyamiinihi, midigtiisa. Walaa yatanafasu, ku neefsan maayo, ama walaa yatanafas, yaanu ku neefsan, filinaai, weelkii. Yani markuu cabayo naqaska ama neeftiisa yaanu weelka dib ugu celin. Xadiikan wuxuu inoo tilmaamaya in lagu qayday oo lagu dabray xaaladda la diidan yahay xubinta taranka midigta in lagu qabto inay tahay xaaladda qofku uu kaajayo, xaaladaasunbaa la diidan yahay. Marka xaaladaha kale ee waxa weeye aanu istinjoonayn, iyada waxay soo gudagelaysaa inamaa huwa badcatun minka, waa xubin adiga kaa mida, xubin xubnahaaga ka mida wey ayay soo gudagelaysaa. Ee qaydkaama la tixgelinaya mise la tixgelin maayo, waa masale khilaafiya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dabarka noocana la tixgelin maayo, yacni xubintaada xaalad kastaba inaad waxa weeye taabata ma aha, gacanta midig inaad ku taabato waa la iska ilaalinaya, ama ha noqoto xaaladii la istinjoonaya ama xaalad kale ha noqoto. Qaydkanina muctabar ma aha, qolo saasay yidhaahdeen, oo midigtii baa la sharfayaa oo laga fogaynaya meelaha najaasaadku ka soo baxaya, qolo saasay u dhigeen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen dabarka noocana la tixgelin maayo. Kuwii marka hore aan sheegay koobeed kaan sheegay keebo waa la tixgelinaya, waa la tixgelinaya. Qolada labaad waxay yidhahdeen la tixgelin maayo, waxna laga soo qaadi maayo, bal waxa laga fahmayaa ya aan dib ugu noqdo waay. Xadiidkii hore waa ilaaq oo wax qayda lama sheegin, oo qofku xubintiisa taranka inuu midigta ku taabto waa la diiday, wax kala qaadana laguma samayn. Baabkan dambe iyo xadiidkan dambe oo isla xadiidkaas waxaa laynoo keenay lafdi ay ku sugan tahay xaaladda la diidan yahay inay tahay xaaladda la istinjoonayo, xaaladda la istinjoonayo. Culimmada qaar waxay yidhahdeen qaydkaa lamaba tixgelinayo, waxba laga soo qaadi maayo, bal waxaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen haddii la tilmaamay xaaladii loo baahanayay oo xaalatul istinja ah oo laga yaabo in loo baahdo saynu hadda tilmaamaynay, xaaladda noocaasa haddii la diiday, xaaladii kale aan la istinjoonayn ee lagaba yaabo inaan loo baahanayn iyaduna way kasii mudantahay, way kasii mudantahay. Marka xaaladan baa lagu tilmaamaya, xaaladaha kalena inay waxa weeye mamnuuc tahay. Qola saasay u dhigeen oo waxay leeyihin la kala qaadi maayo, qaydkuna muctabar maaha. Qolo kalena waxay leeyihiin qaydku waa muctabar oo xaaladan la istinjoonayo waxaa laga baqayaa najaasadii qofka inay ku dulduusho oo xubintii midigtaa laga fogaynaya goobtan waxa weeye najaasadu ay ka soo baxayso, waa xilliga la istinjoonayo. Marka macnaha noocaasa ku sugan, qaydkana waa la tixgelinaya, qaydkana waa la tixgelinaya. Markaynu isku celcelinana waxaa xoog badan in xaaladda lagu qaydayo. Xaaladda kale waa laga fiican yahay, waxbaynu leenahay, laakiin xaaladda nahyigu ku yimi waa xaaladda la qayday ee lagu dabray xilliga la istinjoonayo, xaaladaas ayaynu ku qaydaynaa. Waxaana taa inoo xoojinaya alaslu fi lkalaam annahu lilqayd, hadalka asal waxa u ah in loo keenay in wax lagu xidho oo wax lagu dabro. Wa huwa yabuul ayaa riwaayaadka qaar inoo tilmaamaya, yacni laa yamasana axadukum dakarahu biyamiinih walxaal huwa yabuul, xaaladda uu kaajayo ayaa la diidan yahay inuu midigtiisa ku taabto markuu istinjoonayo. Baabun wuxuu baabu yahay alistinjaau bilxijaara, in lagu istinjoodo dhagaxaantii. Biyaha horeynu usoo sheegnay alistinjaau bilmaa, halkana dhagaxii lagu istinjoodo baabkeedii wey, yacni inuu bannaan yahay iyo axaadiistiisi baa lagu tilmaamaya. Waxaana loo baabaysanaya culimmada qaar baa odhanaya biyo in lagu istinjoodaa waajiba, dhagax in la isticmaalayo wixii la midii ma bannaana, waayo nadaafad dhammaystiran keeni maayo, laakiin waa daciif sidaynu axaadiista ku arki doonno. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Axmed bnu Muxamed almaki alazraqi Qaala waxa ui xadaana Camr ibni Yaxya ibni Saciid ibni Camr Almaki can jaddihi oo ah Saciid ibni Camr ibni Saciid Alashtaq Alumawi, oo hore aynuu soo marnay, yabcat lbucuuth ila Maka, waa ninkii aynu ku soo marnay. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uhi itabactu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan raacay. Wa kharaja walxaal kharaja, isagoo u baxay, lixaajatihi, dantiis. Fakaana waa aha nabigu laa yaltafitu, midaan jeesanayn oo baan la daymoonayn. Fadanawtu minhu, waan u soo dhowaaday. Faqaala nabigu waxa uu yidhi: abqinii, ii alab oo ii doon, axjaaran, dhagaxaan, astanfid biha, aan ku istinjoodo, ama astanfidu biha, aan ku istinjoonayo. Haddii la jasmiyo waa jawaab lmri wey, waa jawaab lmri. Astanfid biha, aan ku istinjoodo oo ku tahaaro qaato, aw naxwahu, ama kelmad la mida ayuu yihi nabigu calayhi salaau wasalaam. Walaa ta'tinii, ha ii keenin, bicadmin, laf ha ii keenin, walaa rawthin, saalana ha ii keenin. Faataytuhu, waxaan u keenay, biaxjaarin, dhagxaan baan u keenay, biarafi iyaabi, maryahayga dacalkooda aan ugu soo qaaday. Fawadactuha, waan dhigay, ilaa janbihi, dhinaciisa ayaan dhigay. Wa aradtu, waan ka jeestay, canhu, nabiga xaggiisa. Falama qadaa, markuu dhammaystay dantiisa, atbacahu, waa raaciyey, oo bimacnaa waa ku istinjooday. Dhagxaantii ayuu waxa weeye nabigu ku tahaaro qaatay. Xadiidkani wuxuu asal u yahay axaadiista la midka ah in laynoo jideeyey dhagaxaanta in lagu istinjoodo, waxaa istijmaarka loo yaqaano. Waxaana la mida dhagaxaanta wax kasta oo wixii dhagaxu qabanaya qabanaya, kullu jaamidin daahirin qaalicin hayri muxtaram, wax kastoo jaamida oo aan ahayn wax isjiidanaya ama wax qoyan aan ahayn, waayo waxa la nadiifinaya waa qoyaan, qalaylun baa anfacaya. Jaamid waa inuu yahay, qaalic waa inuu yahay, wax waxgoynaya, quraaradii iyo wixii la midka ahayd baa baxaya. Daahir waa inuu yahay, oo shaygu hadduu najis yahay, najaasa la yska nadiifinaya, dee najaase najaase loo geeyay bay noqonaysa. Shaygaasi waa inaanu ahayn shay muxtarama, muxtaram waa inaanu ahayn, oo waxa weeye waxay ku yaalaan luga carabiya ama adkaar iyo wixii la mida, qur'aan min baabi awla, cuntooyinkii, waxyaabihii muxtaramkaa waa inaanu ahayn. Waa la haleeshiinaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhahdaa istijmaar baa la yidhahdaa. Culimada qaar baa xilligii hore ka hadlay, laakiin waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isticmaalay, wayna bannaan tahay. Shardiguna ma aha in biyo la waayo, iyadoo biyihii la hayo ayaa la isticmaalaya oo waa bannaan tahay. Haddii labadaba la isu geeyo, waxa weeye way kasii fadli badan tahay haddii labadaba la isu geeyo, waayo mid waliba nuqsaan buu leeyahy. Haddii biyihii la isticmaalo si fiican buu waxu nadiifinaya, laakiin biyuhu urta ma zuuliyaan. Waa tanaynu taydh iyo shambo iyo waxaa ka dabageyno, urta ma zuuliyaan, waayo biyuhu waa wax aad u latiif oo u jilicsan wey, urtii ma kaxaynay. Laakiin haddii dhagaxaan iyo wax lamida mandiil la isticmaalo, biyana laga dabageeyo, waa alakmal, waa sida ugu dhammayska tiran wey. Najaasada urteedii iyo muuqaalkeedii iyo midabkeedii intaba waa la baabiinaya, intaba waa la tagsiinaya. Laakiin waa haddii ay fududaato, layskuna kalifi maayo, waayo diinta waa la fududeeyey, laysku kalifi maayo. Way jiraan culimmada qaar odhanaya waa talaxtagga diinta ayay ka mid tahay, laakiin talaxtag ma aha ee waa mubaalaqatun fi tandiif weeye, macnana way keenaysa, laakiin waa cidday u fudud tahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday saalo iyo lafa in la isticmaalo. Saalada baabka dambe ayuu inoogu iman doonaa. Saalada maxaa loo diiday? Waa najaasa la yidhi, waayo riwaayada Ibnu Khuzayma ee xadiidkan uu ku soo warinayo waxa uu leeyahay birawthati ximaar baanu keenay, dameer saaladii, dameer saaladiina waa najis. Xadiidka Daara Qutni uu saxiixinayo wuxuu nabigu yhi calayhi salaatu wasalaam inahuma laa yuahiraan, waxba ma tahiraan lafaha iyo waxa weeye saaladu, laguma tahaaro qaato. Cilal badan baa lagu sheegay.
Laakiin axaadiista qaar waxay noo tilmaamaysaa cilo labadaba jamcinaysa oo ah inaha tacaamu ikhwaanikum min aljin wa calafu dawaabihim. Lafahana hilib baa loo saaraya oo jinka muslimka ah ayay cunto u tahay, in laga wasakheeyo maaha. Saalooyinkuna xoolahooda looga dhigayaa daaq looga dhigaya, raashin looga dhigaya, marka in laga najaaseeyo ama laga xumeeyo maaha. Macnaha waa lagu macnay. Waxaa kaloo culimmada qaar ku culeeya lafuhu wax wax nadiifinaya maaha, waa lasij oo waa ka siibanaya, waxba qallajin mayso, dhagaxa lama mid aha, waa sisib, waa sisib lasija, quraaradoo kaleu shabahaya. Saaladiina waa najiska ay najaasada tahay, sidaana waa lagu tawjiihiyey. Khulaasat lqowl, waxyaabaha in lagu istinjoodana waa waxyaabaha la diiday in la isticmaalo. Baabun wuxuu baabu yahay laa yustanjaa inaan lagu istinjoonayn birawthin, saale inaan lagu istinjoon. Qaala waxa uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qaala xadaana Zuhayr wa ibni Abi Mucaawiyata Alkuufi can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdilah Alhamdani qaala waxa uhi laysa Abu Cubayda ibni Cabdilaahi bni Mascuud ma aha dakarahu, ninka ii sheegay ma aha, yacni dakarahu lii, xadiidka ninka ii sheegay ma aha, Abu Cubayda ma aha, walaakin hase yeeshee Cabduraxmaan waxaa ii sheegay Cabduraxmaan bnu Lswad ibni Yaziid Annakhaci can abiih oo ah Alswad ibni Yaziid Annakhaci saaxibu Cabdilaahi bni Mascuud annahu isagu samica Cabdalahi bna Mascuud buu maqlay yaquulu isagoo laata nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa yimi alghaa'ita, meeshii waxa weeye ee suuligii ayuu yimi, yani meeshii uu doonaya inuu fadhiisto ee xaajadiisa uu ku guto bannaan bay ahayd, mawdic alghaa'id baa looga jeeda. Faamaranii waa i faray an aatiyahu inaan u keeno bialaaati axjaar, saddex dhagax inaan u keeno. Fawajadtu waxaan helay xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu waan raadiya athaalia, ka saddexaad, falam ajid, ma helin. Faakhadtu waxaan qaatay rawthatan, saalo, faataytuhu biha, waan u keenay. Faakhada waa qaatay alxajarayni, labadii dhagax buu nabigu qaatay. Wa alqaa waa tuuray alrawthata, saaladii. Wa qaala waxa uhi hada kaasi riksun ay najisun, waa najis weeye. Riksun waa lugatun fi rijsi wey, jiimkiibaa kaaf loo bedelay, rijsiguna waa najis. Wa qaala waxa uhi Ibraahim bnu Yuusuf waa ibnu Abi Isxaaq Asabiici can abiih oo ah Yuusuf ibn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq oo awowgiiya xadaanii Cabduraxmaan. Sanadkii hore can buu ahaa Abi Isxaaq qaala laysa Abu Cubayda, halkana waa la cadeeye, waxaa la yidhi xadaanii Cabduraxmaan, waayo Abu Isxaaq Asabiici ninka la yidhaahdo waa nin mudalisa ku caanbaxay tadliiska. Marka caan hadduu isticmaalay iyo wixii lamida, qaala iyo wixii lamida, waxa weeye lagama aqbalo, lagama aqbalayo. Laakiin hadduu isticmaalo xadaa waa la aqbalaya. Marka Imaam Albukhaari siiqada inuu caddeeyo, Abu Isxaaq uu caddeeyo unbaa meesha looga jeedaa. Xadiidka macnihiisaynu ka hadlaynaa, kadibna sanadkiisaynu dib ugu noqonaynaa. Xadiidku wuxuu tilmaamaya marka la istinjoonayo saalada in laga fogaado iyo wixii lamida, waa mamnuuc. Waa sahaydii ama calafkii xoolaha jinka muslimka ah, ama waaba najisba, waa najaaso, najaasana laguma tahaaro qaato. Labadaba culimmadu waa ka qaateen. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya dhagaxaantu inay saddex yihiin, oo nabigu wuxuu dalbaday saddex dhagax buu dalbaday, saddex dhagax ayuu dalbaday. Waa sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay leeyihiin, saddex inaan hoos looga dhigin. Maalikiyada iyo Xanafiyaduna waxay leeyihiin waxa weeye hal dhagax hadduu kugu filnaado oo xitaa hal mar aad isticmaalayso wax dhiba ma laha, cadadkuna shari ma aha, saddex dhagax in la isticmaalaa shari ma aha bay yidhahdeen. Muhimaddu waa nadaafadda. Hal dhagax hadduu ku nadiifiyo intaha, waa kuugu dhanta hadduu hal dhagax ku nadiifiyo. Labaduba xadiidkan ay daliishanayeen, isla xadiidkan bay labaduba isu daliishadeen.
Oo Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam saaladii saddexaad waa tuuray, wuxuuna ku kaaftoomay labadii dhagax, akhada alxajarayn, kii saddexaad oo saalaana waa tuuray. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa laba nabigu inuu isku filnaysiiye calayhi salaatu wasalaam, laba inuu isku filnaysiiyey. Qolada kale waxay ugu jawaabeen, waxay yidhaahdeen riwaayaadka qaar waxa ku yimi inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ibqinii aalian, oo Xaakim ay saxiixinayaan, labadii inaanu ku kaaftoomin ee uu dalbaday mid saddexaad. Taasi waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii inuu dib ugu noqday. Waxay idhaahdeen haddii lagaba soo qaado alfaadda noocaasi inay daciif tahay oo aanay sugnayn, amarkii saddexda lagu dalbaday baa weli meesha yaalla, amar labaad looma baahna. Waana masale usuuliya. Amarkii lagu amray hadduu fuli waayo, ma waxaad u baahan tahay mid labaad mise kiibaa waxa weeye weli meesha kuu yaalla? Waxay leeyihiin faamaranii an aatiyahu bialaaati axjaar, saddexdii dhagax labuu keenay, mid haddii laga aqbali waayo weli kii saddexaad amarkiisii waa yaallaa, idan saddexdii baa laga doonaya. Qoladii odhanayay saddexdu waajib ma ah waxay yidhaahdeen haddii lagaba soo qaado saddex inuu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu idin leenahay saddexdii ma xagga horaa loo isticmaalay mise xagga dambe? Waayo mid waliba saddex bay u baahan tahay. Marka la isu geeyo waxay noqonaysaa labadiiba in loo isticmaalay saddex, in loo isticmaalay, midna xabad loo isticmaalay, midna laba loo isticmaalay. Marka mar walba cadadkii inuu dhiman yahay baa meesha ka soo baxaysa. Qolada kalea ku soo noqdo waxay yidhaahdeen maya, meesha waxaa loo isticmaalaya xubin keliya, yacni waxa uu nabigu sheegayay xubin keliya intii ku filnayd buu sheegayay. Xadiidku ma diidin xubinta kalena saddex kale in loo dalbaday, saddex kale in loo dalbaday. Khilaafku waa badan yihi. Waxa ay ku soo gabagabeeyeen qolyaha odhanaya dhagax keliya kugu filan qofka ku filan ama laba, waxay yidhaahdeen sida madaxa masixitaankiisaba aan loo soo celcelin baa masixitaankan in la soo celceliyaana aanay waajib u ahayn. Marka khufeynka la masaxayo, marka madaxa la masaxayo weysada lama soo celceliyo, waa sida loo badan yahay. Tanina waa masixitaan, idan waa in kuwaa la haleeshiiyaa aan la soo celcelin. Qiyaaskana waa daliishadeen, laakiin qiyaaska waxaa bushinaya axaadiistan ku cad saddex in lagu istinjoodo. Waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay tiradu inay shardi tahay, tiradu inay shardi tahay oo saddex wax ka yar inaan la isticmaalayn, saddex wax ka yar inaan la isticmaalayn. Laakiin qolada shardinaya saddex laftooda ayaa waxay leeyihiin ma saddex dhagaxba mise waxaa looga jeedaa saddex masixitaan baa looga jeedaa? Saddex masixitaan waxay leeyihiin Shaaficiyadu, saddex masxitaan baa looga jeedaa, yacni hal dhagax oo saddex dhinac leh haddii midba uu dhinac isticmaalay ku fillaato, waxa weeye dhagaxaas ayaa ku filan, macnaha laga eegaya, laakiin tiradu keliya la eegi maayo. Masalada ku sugani waa masaladaas. Laakiin xadiidka haddii aynu eegno, wuxuu ka mid yahay xadiidkani axaadiista lagu qabsaday Imaam Albukhaari, Daara Qudni ay ku qabsadeen ee lagu bushiyey. Sidaynu arkayno xadiidka waxaa soo warinaya Zuhayr ibni Mucaawiya can Abi Isxaaq Asabiici oo mudalisa. Abi Isxaaq baa waxa uu leeyahay laysa Abu Cubayda, Abu Cubayda oo uu dhalay Cabdilaahi bni Mascuud xadiiska kama maqal. Ee xadiidka waxaa ii sheegay Cabduraxmaan ibn Lswad can Lswad ibni Yaziid can Cabdilaahi bni Mascuud, oo uu u wato Abu Cubayda oo xadiidkan ku caanbaxay oo xadiidkan laga wariyo laftiis, Abu Cubayda can abiihi Cabdilaahi bni Mascuud ayuu leeyahay sanadka noocaas anigu hadda ku warin maayo. Taa muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa Abu Cubayda ibni Cabdilaahi bni Mascuud waxaa loo badan yahay aabbihii inaan waxba ka maqal, aabbihii inaan waxba ka maqal. Marka wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay Abu Cubayda hadda xadiidka ka warin maayo, meelo kale waa kaga wariyey oo Israa'iil ibni Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici oo uu awow u yahay, oo Abu Isxaaq Asabiici dadka ka wariyey loogu kalsooni badan yahay, xadiidka wuxuu ka warinayaa Israa'iil can jadihi Abi Isxaaq Asabiici. Abi Isxaaq Asabiicina wuxuu ka warinaya can Abi Cubayda.
Abi Cubaydana aabbihii buu ka warinaya. Marka wuxuu leeyahay sanadka noocaasa hadda ku warin maayo ee laga hadlay, ee waxaan idin hayaa sanad la yska hubo oo ah Cabduraxmaan bn lswad can abiihi can Cabdilaahi bni Mascuud. Kaana hadal kuma sugna, kaana hadal kuma sugna. Asaaniidda la sheegay aad bay u badan tahay, oo Abi Isxaaq Asabiici can Abi Cubayda can Cabdilaahi bni Mascuud, sanadkan hadda meesha laynoogu sheegay iyo asaaniid badan oo kala duwan oo gaadhaya 10 isnaad gaadhaya, oo Abi Isxaaq Asabiici uu badbedelaya cidda uu ka warinayo ee isaga iyo Cabdilaahi bni Mascuud u dhaxaysa. Khilaafka markuu isku soo duuduubay Daara Qutni waxa uu yidhi: wa fi nafsi minhu shayun likarati alikhtilaaf. Sanadkan dhammaantii nafta waxbaa inagaga sugan, waayo khilaafkiisa ayaa batay. Cilada noocaas ayuu keenay. Wuxuuna tilmaamay Daara Qudni laftiisu siyaaqa ama sanadka ugu habboonay inuu yahay sanadkan Bukhaari uu doortay ee ah Zuhayr ibni Mucaawiya can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Lswad can abiih can Cabdilaahi bni Mascuud. Sanadkaasi inuu ugu habboon yahay oo ugu xoog badan yahay, waana sida uu xoojinayo Ibnu Xajarna uu xoojinayo. Sanadkaasaa ugu xoog badan. Waxaa lagu xoojinayaa mutaabacaat badan buu leeyahy, mutaabacaat badan ayuu leeyahay. Mutaabacaadka waxaa ka mida kanuu halka dambe inoogu sheegay: wa qaala Ibrahim ibnu Yusuf, Ibrahim ibnu Yusuf ibn Abi Isxaaq Asabiici can abiih qaala xadaanii Cabduraxmaan bnu Laswad. Mutaabacaadka ayay ka mid tahay, ayaa xoojinaya. Waxaa kaloo xoojinaya Zuhayr bnu Mucaawiya dadka ka wariya waxaa ka mida Yaxya Alqataan. Yaxya Alqataanna qaacidadu waxay tahay markuu ka warinayo Zuhayr bnu Mucaawiya can Abi Isxaaq inuu soo xulanayo axaadiista Abi Isxaaq uu iska hubiye tadliis aanu ku dhicin. Marka maadaama aynu helnay Yaxya bnu Saciid Alqataan oo ka warinaya Zuhayr bnu Mucaawiya, isaguna uu ka sii warinaya can Abi Isxaaq Asabiici, waad ka nasanaysaa xataa Abi Isxaaq can hadduu isticmaalo, maadaama nin dadaalaya oo inoo tilmaamay inuu inaga hubo oo kala xushay uu ka warinayo, sidiisaa lagu qaadanaya. Abu Isxaaq oo cancaneeyey baa la qaadanaya. Waxaynu u dul istaagnay waxa weeye waa asaaniidda lagu haysta Imaam Albukhaari. Axaadiis badan oo lagu haystana waa noocaasoo kale. Yacni Daara Qudni laftiisa la qaba sanadku inuu saxiix yahay, laakiin wuxuu doonayaa un inuu waxa weeye cadalaad baa laysu muujinaya, sanadkan sanadkana ka habboon, sanadkan khilaaf baa galay. Khilaaf kastoo sanad galana lama tixgeliyo, ee khilaafka sinaada ee loo maaro waayo, khilaafka noocaasa wax daciifiya. Laakiin haddii khilaafku kale xoog bato, sida halkan oo kale, ka xooga badan baa la qaadanaya, waana sida Imaam Albukhaari uu waxaweeye ku soconayo. Baabun wuxuu baab u yahay, xilliyada qaar baynu dee geer culus gelinaynaa oo xadiidka ah, marka dadkaan musalaxa aadka ugu fogaan hayara xamilaan marka khilaaf meesha u yimaado, waayo Bukhaari iyo Daara Qudni baa ishaya, in la kala xukumo waa waajib wey. Xadiidkuna hadal ma leh, waa xadiid waxa weeye saxiixa, laakiin waa niqaash udhaxeeya ragga waaweyn udhaxeeya wey. Baabun wuxuu baabu yahay alwuduuu, weyso, maratan mara, hal hal mar la weysaysanayo, yacni xubin kastaba hal mar waxa weeye loo maydhayo. Qaala waxa uhi xadaana Muxamed bnu Yuusuf wa Alfiryaabi. Waa la isku khilaafay, laakiin Ibnu Xajar baynu dooranaynaa qowlkiisa. Kirmaniya waxay leeyihin waa Bikandi, laakiin Ibnu Xajar waxa uu yihi waa Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi ibni Waaqid. Qaala waxa uhi xadaana Sufyaan. Haddii la yidhaahdo waa Firyaabina, Sufyaan wuxuu noqonaya, Sufyaan muxuu noqonaya? Horeynu usoo sheegay. Haddii la yidhaahdo waa Firyaabi, Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, Sufyaan wuxuu noqonaya Thawri buu noqonaya. Haddii la yidhaahdo waa Maxamed ibnu Yuusuf oo Bikandiya, Sufyaan wuxuu noqonayaa Ibnu Cuyaynuu noqonaya. Qaala waxa uhi xadaana Sufyaan, waa Thawri wey, can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar mawla Maymuna can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa ui tawada'a nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa weysaystay, maratan mara, hal hal mar buu weysaystay.
Yacni xubin kastaba hal mar buu maydhay. Xadiidka Cabdulaahi bnu Cabaas marka la faahfaahiyo macnihiisa weeyi, horena waynu u soo marnay, laakiin kani waa nuxurkiisoo lasoo koobay wey. Wailaa Ibnu Cabaas waa faahfaahiyey: akhada karfatan faghasala wajha, uma akhada, uma akhada, oo xubin walba hal mar biyo loo qaadanayo. Way bannaan tahay, waana aqalu waxa weeye alwudu, weysada inta ugu yar weeye. Dee hal wixii ka hooseeya waa weyse la'aan wey. Halku waa waajib, wixii ka badanna waa sunne. Baabun wuxuu baabu yahay alwuduu weyso maratayni maratayn, laba laba loo weysaysanayo, xubin walba laba jeer la maydhayo. Qaala waxa ui xadaana Xusayn bnu Ciisa bni Xumraan Aلطa'i Alqawmasi qaala waxa ui xadaana Yunus bnu Muxamed bni Muslim. Waxaa loo yaqaanaa almuadib, waa lagu naanaysaa, almucalimna waa lagu naanaysaa, almuadinna waa lagu naanaysaa, Albaqdaadina waa ahaa. Yacni saddex shaqo uu qabanayay ayaa mid walba lagu magacaabay. Muadib iyo mucalim waa isku mid weeye, laakiin mucalimna waa bare, muadibna waa edbiye. Tarbiya wa tacliim inay waxa weeye qadiyadu ay ka kooban tahay ayaa waxa weeye muhiima, in la edbinayo ardaydii waxna la barayo. Muadinna waa aha. Qaala waxa ui xadaana Fulayx, waa naanays horeynu usoo marnay, Cabdilmalik baa la yidhaahdaa ibni Sulaymaan, xifdigiisana hadal baa ku sugan. Bukhaari ragga lagu qabsaday mid ka mida wey. Can Cabdilaahi bni Abi Bakr ibni Camr bni Xasm Alansaari Almadani, can Cabaad bni Tamiim ibni Zayd ibni Caasim Alansaari, can Cabdilaahi bni Zayd ibni Caasim, waa Cabaad adeerkii wey. Cabaad ibni Tamiim ibni Zayd iyo Cabdilaahi bni Zayd, ana nabiya sal allahu alayhi wasalam. Weysada Cabdulahi bni Zaydka lagu sheegana waa soo tilmaamay, waa Cabdulaahi bni Zayd bni Caasim. Adaankana waxaa caan ku ah Cabdilaahi bni Zayd bni Cabdirabbi. Tawada'a, waa weysaystay, maratayni maratayn, laba laba goor. Xadiidka Cabdulaahi bnu Zayd waana inoo iman doona isagoo faahfaahsan. Markaynu eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam xubnaha weysada dhammaantood labalaba kama dhigin, labalaba kama dhigin, bal badankooda saddex saddex buu ka dhigay. Hasala wajhahu alaaan, laakiin labada qacmood ilaa suxulka markii uu maydhayey ayaa waxaa la sheegay hal mar la sheegay, laba goor la sheegay, ilaa labalabadii baynu ka hadlayna. Xubintaas oo ah labada qacmood oo ilaa suxulka la maydhayo markay rukniga tahay, markaasuu nabigu laba ka dhigay. Intuu wejigii saddex ka dhigay ayuu labada qacmood laba ka dhigay. Halkaa waxaa laga qaatay xubnihii weysada inay bannaan tahay laba in laga dhigo, laakiin sida loo wata ama laga fahmaya ma aha xubnahoo dhan labalaba in laga dhigay, laba laba in laga dhigay. Ee wuxuu daliil u yahay xubnaha qaar in labalaba laga dhigi karo, midna hal, midna saddex, mid mushakala inaad ku weysaysato waa laguu ogolyahay. Xubinna hal aad maydho, midna laba aad maydho, midna saddex aad maydho, way kuu bannaan tahay. Waayo xubin haddii laba laga dhigay, xubnaha kalena waa la mid, dhammaan laba laba in laga dhigaana waa la mid. Masaladaasaynu ka faa'iidaysanayna, sida looga jeedaana waa sidaas. Baabun alwuduu alaaan alaaan, wuxuu baab u yahay weysada saddex saddex in laga dhigo. Qaala xadaana Cabdulcasiiz bnu Cabdilaahi Aluweysi, horuu inoo soo maray. Qaala xadaanii Ibrahim bnu Sacd ma cusba ibni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf can ibni Shihaab ana Caطaa ibni Yaziid Allaythi ahbarahu, waa u sheegay, ana Xumraan mawla Cumaan, Xumraan ibni Abaan baa la yidhaahdaa, waa Cumaan ibnu Cafaan mawlihiisii wey. Khaalid ibn Lwaliid baa soo qafaashay, kadibna wuxuu arkay nin fariida inuu yahay oo si fiican u adeegaya, dabeedna wuxuu isu dhaafiye o u hadyadeeyey khaliifat almuslimiin Cumaan ibnu Cafaan. Ahbarahu, wuxuu u sheegay, annahu ra'aa, inuu arkay Cumaan bna Cafaan dacaa biinaa'in, oo u yeedhay weel u yeedhay, faafraqa, waa ku shubay, calaa kafayhi, labadiisa kaf, calaa cal alaaa miraarin, saddex jeer buu biyihii ku shubay. Faghasalahumaa, waa maydhay. Uma adkhala, waa geliyey, yamiinahu, midigtiisa, filinaai, weelkii buu geliyey. Famadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Uma hasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa, alaaan, saddex goor. Wayadayhi, ay waghasala yadayhi, labadiisa qacmood buu maydhay, ila almirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadhayo, Alaaa miraar, saddex jeer. Uma masaxa, waa masaxay, bira'sihi, madaxiisa, saddex lama odhan. Uma hasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood, alaaan, saddex, alaaa miraar, saddex jeer, ila alkacbayni, iyadoo labada canqow la gaadhsiinayo. Uma qaala, waxa uu yii: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man axad tawada'a, weysaysta, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale, uma sallaa, tukada, laba rakcatayni, laba ragcadood tukada, labadaasoo laa yuxadiu fiihima, aanu ugu sheekaynayn gudahooda, nafsahu, naftiisa aanu u sheekaynayn, ufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Xadiidkan waxaa lagu faahfaahiyey weysadii, waxaana la tilmaamay xubnihii weysada dhammaantood mid walba saddex jeer in la maydhay, waxaan masixitaanka ka ahayn. Masixitaanka faralkiisu waa hal mar weeye, laga badin maayo, waayo masixitaanku waa wax la fududeeyey wey. Haddii la soo celceliyo, saddex laga dhigo, wuxuu isu bedelayaa maydhid buu isu bedelaya. Maadaama la khafiifiyey, tira ahaanna waa loo khafiifiyey, hal mar baa la masaxaya. Inta kalena saddex jeer baa sunno ah in la gaadhsiiye marka loo maydhayo. Waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, madaxa hal mar in la masaxayo. Shaaficiyada waxay leeyihiin madaxa laftiisa saddex baa laga dhigaya. Waxay daliishanayaan riwaayaadka qaar oo xadiidka Cumaan ku yimi oo tilmaamaya madaxa laftiisa in saddex la masaxayo. Culimmada qaarna way isku kabkabeen oo way soo dhoweeyeen. Asaaniideeda hadal baa ku sugan, asaaniiddeeda hadal baa ku sugan, laakiin waxaan leenahay riwaayaadka noocaasi ma xoog badna oo waa shaad wey. Waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah axaadiistan saxiixa ah ee tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadiis, xadiiu bnu Cabaas oo lagu faahfaahiyey, xadiiu Cabdilaahi bni Zayd, xadiiu Cumaan bni Cafaan, oo welibana xubnihii inta saddex saddex laga dhigay, madaxii mar keliya laga dhigay. Waxay tilmaamayaan in waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxa hal mar inuu masaxay, hal mar inuu masaxay. Macnaha masixitaankuna taasuu keensanaya. Marka lagu kaaftoomo hal mar in lagu kaaftoomo waxa weeye ayaa habboon. Laakiin haddii la arko cid shaaficiye ah oo saddexda masaxaysa, waa masale khilaafiyo wejigeeda leh. Axaadiis baa ku timi culimmada qaar ay xoojinayaan oo ay leeyihiin asalka masalada ayayna tusaysaa. Waa masale khilaafiya, laakiin marka la eegaya keebaa sii xoog badan, hal mar in la masaxo ayaa waxa weeye sii xoog badan. Weysada noocaasee akmalka ah marka la weysaysto fadligii ka dhalanayay baa la tilmaamay, oo ah qofku hadduu sidaa u weysaysto, kadibna laba sunnaa uu ka daba tukado, naftiisana aanu ugu sheekayn oo bimacnaa uu khushuucsan yahay, dembigiisii horaa loo dhaafaya. Intaasina waa wada socotaa. Waa weyso la dhammaystiray, laba sunnaa laga dambaysiiyey, labadaa sunnaa nafta aan loo sheekayn. Nafta aan loo sheekayn maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa alxadiiu almustarsal, sheeko qofku uu la jaan qaadayo oo uu muddo la fangalayo. Laakiin haddii ay tahay khataraat, wax maskaxdiisa ku soo dhacay oo dabadeedna uu iska celiyo, uu joojiyo, ta noocaasa loo qaban maayo. In Allaha tajaawaza liummatii maa xadaat bihi anfusaha maa lam tacmal aw tatakalam. Wax yaroo ku soo dhacay oo naftiisu ay ku sheekaysatay, iyada waa loo cafinaya. Laakiin inuu isla maqnaado oo u mashquulo, iyada lafteeda asbaab baa keenaysa, asbaab baa keenaysa. Yacni qofku markuu ajarka danaynayo ee uu u qasdiyo ee cibaadada uu u soo jeedo, wuxuu heli karaa inuu usii diyaargaroobo, inuu usii diyaargaroobo. Marka ta noocaas waxay ka anfacaysaa inaanu naftiisa u sheekayn, naftiisa u sheekayn. Waa fadiilo khaasa kugu dhaafaysa, laakiin salaadaadu bilijmaac way ansaxaysa, salaadaadu way ansaxaysaa. Oo hadalka nafta loo sheekaynaya maadaama aanu kaa soo bixin, salaadaada burin maayo, laakiin fadligana ku dhaafaya. Wa can Ibrahim qaala, waxa uri, waa Ibrahim ibnu Sacad ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, qaala Saalix bnu Kaysaan Almadani, qaala ibnu Shihaab: walaakina Curwata, Curwa waa ibnu Zubayr ibn Alcawaam, yuxadiu, waa ka sheekaynaya, can Xumraan, ninka Xumraan la yidhaahdo. Falama tawada'a, markii uu weysaystay Cumaanu, Cumaan, qaala waxaa uu yidhi: Yani Ibnu Shihaab ayaa wuxuu inoo tilmaamaya labadii shiikh ee xadiidka uu ka warinayay, waa Cataa ibni Yaziid Alleythi oo aynu soo marnay iyo Curwat bnu Zubayr, xadiidka inay isku khilaafeen xaggiisa dambe. Can Xumraan wuxuu ka wariyay Curwa, Ibnu Shihaab baa odhanaya, falama tawada'a, yani weysadii baa lasoo sheegay, hasala wajhahu alaaan wakafayhi alaaan wakada alaaan, dabeedna halkii ugu dambaysaa la soo gaadhay falama tawada'a. Fadu waxay ku cadfan tahay wixii xadiidka lagu sheegay Curwa can Xumraan. Falama tawada'a, markuu weysaystay Cumaanu, Cumaan ee weysadii dhammeeyey, qaala waxa uri: "Alaa uxadiukum xadiian, xadii ma idiin sheega? Lowlaa aayatun, aayadii haddaanay jiri lahayn, maa xadatukumuuhu, aanan idiin sheegeen. Samictu nabiya sal allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: laa yatawada'u, weysaysan maayo, rajulu nin, ninkaasoo yuxsinu wanaajinaya wuduu'ahu, weysadiis, wa yusalii, tukanaya, asalaata, salaad almaktuubata." Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya, sunnihiina waa soo gelaya. "Ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu, waxaa u dhaxeeya isaga iyo wa bayna asalaa, salaada kale, ay salaata alukhra, xataa yusaliiha, ilaa uu ka tukanayo. Qaala Curwa waxa uhi: alaaya, aayadda la sheegaya, ina aladiina yaktumuun maa anzalna min albayinaati walhuda, aayaddaas weeye. Yacni haddaanan ka baqayn goodiga ku yimi cilmiga in la qariyo, waxa weeye idinma sheegeen, idinma sheegeen. Yacni si aanay dadka qaar ugu degsoomin marka la yidhaahdo haddaad weysaysato kadibna aad tukato ilaa salaada kale laga gaadhaya dembigaagii waa laguu dhaafay, waxaa laga yaabaa qofku inuu sahashado ayaa laga yaabaa, taasuu uga jeedaa. Faahbara biha Mucaadu cinda mowtihi ta'auman, waa macnihii aynu ku soo maraynay wy. Qaala waxa ui Bukhaari: baabun alistinhaaru fi lwuduu, wuxuu baab u yahay sandaarsiga weysada dhexdeeda la sandaarsanayo. Dakarahu, waxaa sheegay sandaarsiga Cumaan baa sheegay ibni Cafaan. Wastanshaqa, riwaayaadka qaar waxaa ku yimi wastanhara, waa xadiidkaynu soo marayn, waana laynoo keeni doonaa. Cumaan ibnu Cafaan baa sheegay, wa Cabdulaahi ibnu Zayd ibni Caasim baa sheegay, wa bnu Cabaas, Cabdulahi ibnu Cabaasna waa sheegay, radia allahu canhu, can nabiyi sal allahu alayh wasalam, iyagoo nabiga ka warinaya. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdaan. Cabdaan waa Cabdullah ibn Lmubaarak, Cabdaanna waa naanays wey, Almarwazi. Qaala ahbarana Cabdullah waa ibn Lmubaarak, sanadkan waanu soo marnay. Qaala waxa uhi: ahbarana Yunus waa ibni Yaziid Alayli can الzuhri waa ibni Shihaab. Qaala ahbaranii Abu Idriis Caaidullah bni Cabdillaahi Alkhawlani Ashaami, waynu soo marnay, anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam anahu qaal: man axad tawada'a, weysaysta, falyastanhir, sandaarsi ha sameeyo. Istanshaqa wastanhar waa laba wada socda. Istinshaaq waxaa la yidhaahdaa biyaha in sanka lagu qaado oo dib loo jiido biyihii. Istinhaarna waa in la soo celiyo, waa in la soo celiyo, waana laba kala dhalanaya wey. Istinshaaq haddii la sameeyo hore loo sii wadi maayo, waa la soo celinaya. Istinhaaroo soo celin haddii la sheegana waxaa ka horeysay istinshaaq baa ka horeeyey. Waman istajmara, qofka dhagax ku istinjooda iyo wixii la mida, falyuutir, haldheeri ha ka dhigo dhagaxa uu isticmaalayo oo 3 iyo 5 iyo 7, lianna Allaha witrun yuxibu lwitra. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya haddii la weysaysanayo sandaarsi in loo baahan yahay. Sandaarsiga ama istinshaaq iyo madmadada ma waajibba mise waa sunna? Waa masale khilaafiya wey. Xadiidkan haddii la qaato wuxuu tilmaamayaa inuu waajib yahay. Istinhaarkii amar baa laga dhigay, laamul amar baa la geliyey. Sandaarsi in la sameeyaa inay waajib tahay ayuu xadiidkan inoo tilmaamaya. Luqluqashadana waxaa tilmaamaya ida tawada'ta famadmid ayaa inoo tilmaamaysa. Waxaa inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ida qumtum ila asalaa, weysada la waajibiyey markuu caddaynayey ficilkiisa ayuu ku caddeeyey. Ficilkiisa waajibka caddaynayaana waa waajib, waa waajib weeye. Lagama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weyse weysaystay bilaa luqluqasho iyo bilaa sandaarsiya, lagama hayo. Waxyaabahaasoo dhani waxay xoojinayaan inay waajib tahay. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunne, waa sunne. Waxaa u daliila inuu sunno yahay aayadda lagu waajibiyey weysada laguma sheegin.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi: "Tawada kama amaraka Allah", u weysayso sidii Ilaahay kuu faray. Laguma sheegin sandaarsi iyo luqluqasho, laguma sheegin. Laakiin waxaan leenahay axwadku waxa weeye, shaaficiyadina waxay qabaan labaduba inay sunno yihiin, waayo waxay yidhahdeen wejigay ka mid yihiin. Wejiga inta muuqanaysaa waajiba, laakiin wejiga gudihiis oo sanka gudihiis iyo afka gudihiis in la maydhaa waajib ma aha bay yidhahdeen, laakiin inta muuqanaysaa waajiba. Laakiin waxaan leenahay axwadku waxa uu yahay inaan xaallaba laga tegin, sida aanu nabigu uga tegin calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala allah waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.